Inkastoo Asmara ay ka heshiiyeen, haddana xiriirku ma fiicna xilligan. Hogaamiyaasha Eritrea iyo Masar midna ma taga shirarka lagu qabto Addis Ababa, nooc kasta oo uu yahay. Hogaamiyaha Jabuuti isna ma aada Eritrea oo ay xuduud isku hayaan. Labada dalba ma burbursano dalalkooda, midnimadoodu ma qaybsanaa. Haddana waxay go'aanseen inay ilaaliyaan qiyamka shucuubtooda, aysanna weynayn dalka ay ishayaan. Laakiin Soomaaliya oo dhalkeeda saxiix uun lagu hawaystay. Madaxweynihii u sarreeyey ayaa u safray dalka u biratumanaya in kumanaan ciidan oo ku qabsada xeebaha dalkiisa. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ama kaag ayay ku noqotay tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka Itoobiyaanka loo diro ergo hooseysa ama wasiirka idman ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha dibadda. Madaxda dalal ay ishayaan Itoobiya doodooduna ay ka yar tahay tan Soomaaliya oo aan shirka Addis Ababa tegi doonin. Qaar ka mid a taageerayaasha Villa Soomaaliya iyo isla madaxweynaha ayaa ku dooday in shirarka Addis Ababa ay muhiim u yihiin doodda Soomaaliya inay geyso fagaarayaasha caalamiga iyo kuwa Afrika. Waa aragti saxa marka laga hadlayo inaad bareerahaaga caddayso, waana shaqo hore loo qabtay oo guul wanaagsan laga gaaray. Laakiin in dalkii aad is hayseen aad u safarto weliba wafdi madaxweyne ma aha wax sahlan iyo tallaabaqaad ku yar xagga diblomaasiyadda. Itoobiya waxay biyaha webiga Niilka isku hayaan Masar. Eritreyana muddo dheer ayaa dagaalkii ugu xumaa dhex maray oo ay suhdin isku qabteen. Inkastoo Asmara ay ka heshiiyeen, haddana xiriirku ma fiicna xilligan. Hogaamiyaasha Eritrea iyo Masar midna ma taga shirarka lagu qabto Addis Ababa, nooc kasta oo uu yahay. Hogaamiyaha Jabuuti isna ma aada Eritrea oo ay xuduud isku hayaan. Labada dalba ma burbursano dalalkooda, midnimadoodu ma qaybsanaa. Haddana waxay go'aanseen inay ilaaliyaan qiyamka shucuubtooda, aysanna weynayn dalka ay ishayaan. Laakiin Soomaaliya oo dhalkeeda saxiix uun lagu hawaystay. Madaxweynihii u sarreeyey ayaa u safray dalka u biratumanaya in kumanaan ciidan oo ku qabsada xeebaha dalkiisa. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ama kaag ayay ku noqotay tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka Itoobiyaanka marka la eego erayada lagu qoray warbaahinta gudaha dalkaas, waxay muujinaysaa wejigabax weyn oo ku dhacay diblomaasiyadda Soomaaliya. Dad badan ayaana Etoobiyaana ayaa Abiy u aqoonsaday inuu yahay haliyey maadaama madaxweynihii dalkiisa uu muran ka geliyey uu u soo safray Addis Ababa. Tuhun la qabay oo safarkan uu kor u soo saaray. Siyaasiyiin badan ayaa bilowgii safgaradka Addis Ababa ku dooday in Madaxweyne Xasan Sheekh raalli ka yahay damaca Itoobiya ee uu doonayo in dekada la siiyo, balse markii la helay in Muuse Biixi uu ka sahlan yahay sidaas Abiy ku qaatay go'aanka inuu Hargeysa la macaamilo. Waa doodii uu jeediyey safiirka Itoobiya u jooga Muqdisho, kaasoo goor dambe uu raaligelin ka bixiyey. Hadalkii uu Garow ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh caleemasaarkii Deni ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay inaysan Itoobiya bad u diidanayn, balse dariiqa iyo waddadii ay ka leexatay. Hadalka laftigiisa waxaa xigtay oo ku dooday madax Somaliland oo sheegay in Muqdisho aysan u socon midnimo iyo ilaalin qaran ee ay tahay doonisteedu waxa Itoobiya annaga noola macaamili weyday. Marka la eego hadallada hore, safarka madaxweynaha ee wakhtigan xasaasiga ah uu Itoobiya ku aaday iyo in Addis Ababa weli ku sii adkaysan tahay sharci ahaanshaha is-afgaradkii ay saxiixday, waxaa soo baxaya isweydiina: Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu safarka Itoobiya ku qaatay? Maxaa qorshihii qaran ee ilaalinta midnimada maalmo bedelay? Mise Itoobiya ayaa dariiqii madaxweynuhu horey u sheegay inay cadow tahay ka leexatay oo ku soo noqotay walaal jira? Madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsanaya Somaliland.